10 sano kadib miidiyaha landscapekiisa maxaa iska bedeli karaa? Marka waa inaynu ku salaynaa, waa inaynu digitalkan iyo isbeddelkan imanaya qabanaa.
Waa shan tiiroo mudnaanteeda leh. Waa aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin dee Solja inay tiirarkaa xoogga saarto.
Welcome to Minnesota.
Haddii aad sideedoo kaleeto socodkaagu uu badan yahay safarkaagu, waxaad isticmaali kartaa app-ka Dahabshiil. Faamilkaaguna waxay lacagta ku helayaan daqiiqada gudahood. Lacagta ugu horraysood ku dirtana waa free.
Waxaynu inagu xoogga saarnay markii aan istaraatiijiyadan draftingkeeda iyo qoraalkeeda lagu jiray shan mudnaanood. Shanta priority waxaa kow ka ahaa markaa bal organizationka in la hormariyo, sida organizationku inuu yeelan karo awood maamul, la xoojiyo awooddiisa, nidaamka isla xisaabtanka, iyo in la helo organizationka inuu noqon karo mid sii waaro xagga sustainability-ga, because organizationkani wuxuu soo jiray 20 sannadood ka badan. Wuxuu halkaa kusoo gaadhay waxa weeyaan qorshayaasha isdaba yaalay sustainability planka, siduu usii jiri karaa organizationku. Inta badanna organizationada waxaa loo qaabeeyaa inay jiri karaan ilaa iyo dee qarniyo, tobanaan sannadood, yani decades and more. Ujeedadan waxay tahay inaanu lumin hiraalka iyo hiigsiga uu u jiro uu aasaasan yahay ururku. Iyadoo taa laga duulayo, istaraatiijiyadan waxay daba socotaa mar walba in lagu dadaalo markaa xagga sustainability-ga inuu runtii xoogga saari karo. Waxaan si gaara ugu mahad celinayaa Hasi oo ah shirkadda iyadoo leadka lahayd fulinta istaraatiijiyadan aynu halkan maanta u fadhino.
Waa ku mahadsantihiin in aad naga soo qayb gelisaan dib u eegista ama kulankan lagu eegayo istaraatiijiyadda ururka saxafiyiinta Somaliland ee Solja 5ta sane ee soo socda, 2026 iyo ilaa 2030-ka. Qaabka u soo bandhigteen iyo shanta tiire aad adeegsateen, anagu kulligeed horta aad iyo aad baan ugu bogay. Markaan buugga eegana waan aad iyo aad baan u jeclaystay. Fulintooda un baynu insha Allahu tacaala ku dadaali doonaa. Marka annagu ka BBC Media Action ahaa waa soo dhaweynaynaa istaraatiijiyadda ururka saxaafadda Somaliland Solja. Insha Allahu tacaala wada shaqayn wacanna waa rajaynaynaa inaynu yeelanno oo intii hore iskaga soo dhowaano, oo tababaradii aan bixin jirnay iyo macnihii taageeridii aanu siin jirnay dadka saxaafadda ku jira, gaar ahaan wasaaradda warfaafinta, inaanu halkii ka sii wadno. Guddoomiye, wax alla wixii aad nooga baahato xafiiskuu ku furan yahay.
Ururkii oo maanta istaraatiijiyad haddana 5 sano oo soo socda samaynaya, runtii waa astaan koritaan. Waanan ku ammaanayaa runtii hoggaanka iyo xubnaha ururka saxafiyiinta Somaliland ee Solja. Saxaafadda runtii howlo badan ayaa hor yaalla, weliba wakti maanta waxay maraysaa saxaafaddu aada u adag, oo maanta saxaafaddii iyo xorriyatul qowlkii ay u baahan yihiin in si macnale loo maamulo. Maanta waynu ognahay miidiyuhu xadhkuhu goostay, social media xadhkuhu goosteen, waayo maanta social mediaha iyo individualska ra'yigooda cabiraya iyo qaabka runtii ma garanaysaaye ay tahay in loo maamulaa runtii maaha qaab fudud. Maanta hal qof oo social mediaha mid ka mida ka furtay account isagu uu leeyahay ayay malaayiin qof ku taxan yihiin. Kaasaynu u baahannahay markaa qaabkii sharciyan isaguna uu hawshiisa u fushan lahaa, sharafta ama dignity-ga ama waxyeello inuu cid kale u geystana looga ilaalin lahaa. Shaqada maanta inoo taallaa runtii waa taa.
Sooljo guul bay u tahay iyo hoggaanka maanta jooga in wax badan oo 20-kaa sano intaa ka badan lasoo qabanayay in halkaa laga sii amba qaado oo qoloba ay dhiig cusub ku shubto. Waxyaabahayn u baahanay waxaa ka mid a Oo madaxdii iga horreysay madasha ka hadashay ka sheekaysay, saxaafaddii individual bay u guuraysaa, institutionkiiyo wixii la wada lahaa way ka sii amba qaadmaysaa, wax gooniya oo shakhsiyaaday noqonaysaa. Kolba salaad walba wakhtigeedaa la tukadaa. Istaraatiijiyadani waxay wax weyn ka dari doontaa hayaanka SOLJA iyo saxaafadda kala duwan ee Somalilandba looga sii amba qaadaya sidii mustaqbalka ay wax weyn uga qaban lahaayeen. Saxaafadduna waa qorisku dhiibo, maalmaha qaar baanan waxaan maanta laga hadlayaba aanay oolin. Xaalado kala duwan baa lasoo maray. Dadka saxaafadda ku shaqeeyaana waa dad dhabar adeyg badan, culays badan nolosha uu ka haysto, farsamo hadday noqoto, aqoontooda kor loo qaado hadday noqoto. Haddana way dadaalayaan oo dhallinyaro badani waaqica iyo waddankooda ay joogaan bay qayb kala yihiin dhismaha qarankan lagu horumarinayo.
Istaraatiijiyaddu waa wax wanaagsan, waa waxa ururno ku horumaro, bulshana lagu hogaamiyo. Si quruxdeedu waxay ku jirtaa waxa quruxda badan ee lasoo bandhigay in lagu dhaqmo oo lagu hago 3da sane ee soo socda. Kolley waa run, Solja hadda way kasii dhammaanayaan boardka jooga, waxay de mustaqbal u tahay 3da sane ee soo socda tiimka iman doona. Shaafici waan ugu mahadnaqayaa kuna hambalyeynayaa iyo tiimkiisa uu hogaaminayo inay wax wanaagsan qabteen muddadii ay joogeen, wax badan ay hirgeliyeen. Waxaad leeyahay inta idiin hadhay naalaha idinku astiro rajooyinka iyo higsiga aad leedihiin. Saxaafadduna waa muraayadda dalka laga daawado, idinkaa hoggaan u ah.
Shaqadan maanta halkan aynu ku finalize garaynaynaa waxay ahayd shaqa muddo dheer soo socotay, hawl aynu soo wadnay oo ka soo shaqaynaynay ayay ahayd. Wakhti badan iyo energy badanna aynu gelinay, sectors kala duwanna aynu kala kaashanay, hadday yihiin wariyaasha kala duwan iyo hadday yihiin civil society-ga iyo hadday yihiin dadka partnerska nala ah ee ururka runtii la shaqeeya, ama international ha noqoto ama local ha noqoto. Qorshaha guud iyo danta guud aan lahayn waxay ahayd SOLJA muddo dheer baa lasoo waday, dhismaa ku soo socday, qoloba tiir bay soo aasaasaysay oo ka soo shaqaynaysay in markaa visionka iyo missionka guud iyadoo laga shaqaynayo in runtii la sameeyo istaraatiijiyad dhammaystiran oo 5 years ah, taasoo markaa ku taxalluqda waxyaabihii kala duwanaa ee ka imanayay araahda iyo ka qaybgalayaashii kala duwanaa. Intii aan hawsha wadnay, boardka SOLJA waxay ku sameeyeen qiimeyn istaraatiijiyadihii kala duwanaa ee soo dhisnaa, ay ka mid ahayd tii 2015kii ee dhammaatay 2018 iyo tii kale 2018kii laga soo bilaabo 2019 21ka dhammaanaysay, iyo sidoo kale tii u dambeysay oo markaa draft iyadoo ahayd. Waxaasoo dhan waxaan eegaynay istaraatiijiyadaha la sameeyey ee hore loo soo qabtay, maxaa ka fulay, maxaan ka fulin, maxaa caqabado idinku yimi, oo runtii uu ka mid ahaa wakhtigu. Oo waad garanaysaan, waad dareemaysaan in 5 years aan ku salaynay, istaraatiijiyadii horena ay ahaayeen kuwa ku salaysan 3 years. Tii u horreysay 2015 ee dhammaanaysay 2018 waxaa lagu sameeyey wixii ka soo baxay dhambalin baa lagu sameeyey, waxaa loo soo wareejiyey inay noqoto ta 2018ka ilaa 21ka markaa dhammaanaysa. Marka waan fiirinay, waxaan eegnay baahida bulshada, waxaan eegnay isbeddelka ku yimi miidiyihii oo dhinaca tiknolojiyadda. 10 sano kadib miidiyaha landscapekiisa maxaa iska bedeli karaa? Marka waa inaynu ku salaynaa, waa inaynu digitalkan iyo isbeddelkan imanaya qabanaa, waa inaynu ku talagalnaa AI-gan soo xoogeysanaya iyo fariimahan uu sameynayo, uu generate garaynayo, iyo xogahan misinformationkan xogta badan sida khaldan u faafaysa. Waxaasoo dhan waynu xeerku u dabaqaa. Waa in journalistkii, dadkii wariyaasha, ay iska dhex arkaan oo wariyihii uu noqdaa wariye khibrad u leh, wariye soo bartay, wariye ka shaqeeyey.
Istaraatiijiyaddan 5ta sannadood ee soo bandhigeen oo ay shantii budlug uga dhigeen, waa shantii tiiree la tabayey in saxafiyiinta laga ururka laga xoojin karo ay halkaa inoogu soo bandhigeen. Waa shan tiiroo mudnaanteeda leh. Waa aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin dee SOLJA inay tiirarkaa xoogga saarto.